Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo si wada jira Hargeysa ugula hadlay warbaahinta waxay soo saareen go'aamo ku aadan nabadgelyada garoonka Hargeysa Stadium oo maalinta berita ay isku waajihi doonaan xulalka gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Waxaana hadalka ku hormaray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Afarta gobol ee isugu soo hadhay ciyaarta finalka waxaa loo baahan yahay inay aada iyo aada u ilaaliyaan nidaamka tarabuunada iyo akhlaaq wanaagga. Runtii waana dee maanta waa life ciyaartu, gobol walba taageerayaashoodu akhlaaqooda iyo sida ay u dhaqmayaan adduunyadao dhan baa laga daawanaya. Marka waxaa loo baahan yahay gobol waliba inuu muujiyo isagoo gobolkiisa taageeraya inuu akhlaaq wanaag muujiyo oo wax nabadgelyo darraa ah iyo runtii ay ixtiraamaan ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiinta garoonka ku sugan. Taa marka laga yimaado, shir aanu wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiro kale iyo maamulka guddida fulinta dowladda hoose iyo gobolka Maroodijeex aanu ku gallay, waxaanu isla qaadanay in labada ciyaarood ee berito ee gobolka Daadmadheedh, gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh ay tarabuunka ka soo jeeda dhinaca galbeedka, qaybta koonfurta xigta ay fadhiistaan gobolka Daadmadheedh, qaybta xigta waqooyigana ay fadhiistaan gobolka Gabiley, gobolka Hawd, gobolka Hawd, gobolka Hawd cafwan. Taageerayaasha gobolka Hawd ay ka baxaan labada albaab ee bariga iyo waqooyiga, taageerayaasha gobolka Daadmadheedhna ay ka baxaan labada albaab ee koonfurta, si taageerayaashu aanay isugu dhicin oo aan hal albaab looga wada bixin baa sidaa loo sameeyey. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen ilaalino nidaamka. Haddaynu nahay runtii gobolka Maroodi Jeex taageerayaashooda oo iyagu mar walba dee garoonka ku sugan, waxaa laynooga baahan yahay akhlaaq wanaag iyo in mar walba lasoo dhaweeyo ciyaartoyda martida ku ah gobolka Maroodi Jeex. Taageerayaasha gobolada na waxaa loo baahan yahay inay akhlaaq wanaag muujiyaan oo aanay ciyaartu inaga noqonin dee rabshad iyo runtii aanay ka soo bixin waxyaabo runtii aan wanaagsanaynin. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay isxakamayso, in mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiinta kale garoonka ku sugan in la ixtiraamo. Marka ciyaartu dhammaato, kolleyba waa la garanayaa, ciyaar kastoo la ciyaaro koox baa badinaysa, kooxina way hadhaysaa. Waana waxa tartanka loo qabtay in cid waliba isxakamayso oo akhlaaq wanaag iyo nabadgelyadana.
Geestiisna waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Inaanu kaga hadalno xaaladda ciyaaraha oo aynu ku jirno semifinal kubadda cagta iyo kubadda basketka oo final ah. Waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan gobollada isku soo hadhay, annagoo wasaaradda ciyaarahana la tashanay, in ciyaartooyga iyo taageerayaashuba isxakameeyaan. Kubadda waxaynu u sameynay isdhexgal iyo walaaltinimo iyo inay kordho is-aqoonta ay isu yeelanayaan shacbiga Somaliland. Looma baahnaa fawdo iyo rabshad iyo inay ka timaado wax ummaddu isku nacaan. Ciyaarta beri dhici doonta gobolka Hawd iyo Daad Madheedh waxay noqon doontaa inay taageerayaashu kala fadhiistaan garoonka tarabuunka ka soo jeeda galbeedka ee VIP du ku taalla. Wixii koonfur ka xigana waxaa fadhiisan doonaa taageerayaasha Daad Madheedh, wixii waqooyi ka xigana waxaa fadhiisan doonaa taageerayaasha Hawd. Soo jeedkana sidaasi leeg. Bixitaanka waxaa laga bixi doonaa labada albaab ee ujeeda koonfur, waxaa ka bixi doona taageerayaasha Daad Madheedh. Labada albaab ee u kala jeeda waqooyi iyo barina waxaa ka bixi doona taageerayaasha Hawd. Taasi ilaalin bay naga tahay. Waxaanu leenahay shacbigu waa shacbigiis jeclaa, kubaddu waa caddaan iyo madow, kooxun baa laga badinayaa. Kooxdii laga badiyaba inay u baashirto oo walaalahood baa ka badiyey kooxda kale.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.